Haddaa already waaya soo dhawaada Muno iyo Mukhtaar. Halkiin okay maya? Yaa raba inuu hadlo? Yaa raba inuu hadlo?
Adaan jawaabkaa sugaynaa, bismillah.
Okay, bismillah. Anaa bilaabaya. Shaashadda mali noogu xidha. Tiimka hoos jooga qolka noo sheer gareeya. Natiijada lagu dhawaaqaya caawa. Waaya. Okay, shaashadda noo garaaca milig rida, kadib waa fasaxaynaa. Haye Muno, inaa hasho maarta wax tiraa.
Haa, Daar, inaa hadlaa rabaa, haa.
Haye, qaado.
Daahirow, waxaan rabay Mukhtaar xaali codkuu shiday waa bishii labaad, waa sanadkii hore 24-ta, ma fahantay? Hadda waxaa la isku haystana waa bishii toddobaad iyo bishii sideedaad iyo bishii lixaad iyo bishii shanaad oo asiga dahabka u qaada.
Waaya.
Daahiro, waa dareemi kartaa Soomaalida wax ka qarsoon ma jiraan. Afar qofood oo ii tashatay oo maalinba aniga hal garaan dahab hadday igu leeyihiin maqli muuqaal iga duubi jireen.
Waaya.
Mukhtaar wuxuu caddeeyey inuu walaalihiis wakiil uu ka yahay. Mukhtaar wuxuu caddeeyey in la hajuumay oo Xamar lagu hajuumay. Mukhtaar wuxuu caddeeyey in xoog lagu haystay.
Waaya.
Mukhtaarka wuxuu kaloo caddeeyey in taleefankiis aniga lay dhiibay aan caddeemanka aan kala baxa.
Waaya.
Horta midda koowaad aan ka hadlaa, Mukhtaar dukaanka asaa ka mas-uula oo Mareliin asaa iskale, sow asiga ii sheegay, aniga afkiisa bisan koobihaa. Gabdhahana asaa ka mas-uul ah, sow ii sheegay oo Ilaahay la ogyahay. Dahabkana asaa iga qaaday, sow Ilaahay la ogyahay. Dadka qaadaa taagan, Soomaali dhana ogeed, maxkamadiyaa laga caddeeyey inko ay ka hooyadiis asiga dhashay, walaashiis Faadumo Shariif, wiilow abti u yahay asiga. Inta boosay dahabhay qaaday kuu soo dhigay, ma fahanti?
Waaya.
Saas marka saas intay u dhacday.
Waa noo sheegtay Arrintaas waa noo sheegtay arrin aan soo baarnay, anaa hay xogtaas. Wax kaloo inaad sheegtarta ma jiro.
Aniga Aan hadla, Daahiro, hal mar. Marka in hadda laysoo qaado bishii koobaad sanadkii hore waxaa meesha yaal ma aha. Cadeymankana waxa dhan waa kuu soo wada diray. Ramlo dahabkayga waa haystaa idoo dhahaysa caddeyntaas mar hore. Okay, marka hal mar aan rabaa inaan hadlo, Daahir, warka inaan kaa badiyo ma rabo. Waxaan rabaa
Haye, shaashadda meel nowrida, shaashadda meel noo garaaca. Tiimka hoos joogow, hal mar. Shaashadda.
Daahir, ma ku maqlo, ma ku maqlo, Daahir, ma maqlo.
Hal daqiiqo. Ima maqashid miya?
Daahirow, Mukhtaar Sheekh Shariif may maqashaa?
Daahir, codkiina ma maqlo.
Haa, ku maqlaa Haye, hal mar deg soo laabo.
Ma ka baxaa?
Haa.
Daahirow, Mukhtaar todobadeeri habeenkiina Mukhtaar waa la soo xiray, ma fahantay? Marka waxaan hayaa caddayntii ay odayaasha soo duubeen oo cidayna ahayd oo markhaatiga ahaayeen 4 kiilo iyo bar dahab inay ogolaadeen cidda. Malay maqla miya?
Waa lagu maqlaa, waa ku dhegeysanina.
4 kiilo iyo bar dahab hay ogolaadeen. Waxaa ogolaaday shiikh.
Natasha, ina Sheekh Shariif ba soo qabo, qofkaas soo qaban. Ina Sheekh ba soo qabo. Ina Sheekh Shariif uu soo qabo bis, qofka looma rabo meesha. Haye, soco.
4 kiilo iyo baray ogolaadeen.
Haye.
In lagu leeyahay oo intaasoo nimana ka dhex qirtay.
Taas anaa soo baara, anaa soo baara, ani mas uma kalsoonid, anaa baaris anaa wada, anaa haya macluumaadkaas. Wixii lagu wada hadlo dhan anaa adigu dhegaysan, asaga dhegaysan, kulli waa si madax bannaan meelo kala duwanaan u maray, waa soo aruuriyey.
Marka xalay wuxuu Okay, haye, aniga maxaa iga rabtaa marka?
Maya, waxaan ku weydiin karaa haddaa wax kale. Hadda aawo ninka odaga ahay, wax soo qor, commentiga wax ku qor. Mukhtarow, haddaa joogto commentiga wax ku qor.
Mukhtaaro, haddaa joogto comment wax ku qor.
Cadaymanka kaliibyada ay nimanka soo direen ma u baahnide?
Hawshu meel fiicanay maraysaa, sug adiga. Mukhtaarow, haddaad joogto commentiga wax ku qor. Isaga maba hayaba. Waan waaya. Milyankii waxba kama dhibna.
Walaalow Daahir Calasow. Lejanka shanta Soomaaliyeedaa taa, wallah waa ku taageersanaane.
Halo.
Waxaa ku
Hay, gastiga ku jirtaa? Haya, sug. Haa, waa la soo qabtay. Okay, diyaar wa. Haye, kaamirada furo. Kaamirada furo.
Waa ii furantahay kamerada hadda idin arkaayo.
Maku arka aniga sukadam. Aha, waa furo. Sorry, anaa kaa xiray. Way ku furad, anaa xiray. Sorry, hadda furo. Mar kale furo. 20,000-aa ka dhiman milyanka inaa gaarsiisaan shaashadda. 20,000 socda. 18,000-aa ka dhiman. 18,000, 15,000-aa ka dhiman. 15,000-aa ka dhiman. 15-aa ka dhiman. 15-aa ka dhiman. 15,000-aa ka dhiman. 15,000-aa ka dhiman. 15,000. 10,000-aa ka, 9,000-aa ka dhiman milyanka. 9,000-aa ka dhiman. 9,000-aa ka dhiman milyanka. 7,000, 5,000-aa ka dhiman. 5,000-aa ka dhiman. 2,000-aa ka dhiman. Kunaa ka dhiman. Waa gaartay. Aya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan mataqaanaa muddo aan mataqaanaa aan muddo hadda maalmo ah aan ku mashquulay oon baarayay kiis dacwadeed u dhexeeya Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed oo 48 jir ah oo ku dhashay Xamar oo degan degmada Yaaqshiid oo hore loogu xiray qaybta baarista dembiyada ee CID da taariikhdu markay ahayd 8-dii bisha sagaalaad 2024-ka. Kiiska wuxuu kaloo la quseeyey kiis dacwadeed ku saabsan Ramlo Sheekh Mukhtaar oo Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuuno Sheekh Maxamed oo 52 jira iyo gabadhan la yidhahda Muna oo ahayd qofka dacwoonaysay, Muna Cabdulla Rooble oo ahayd gabadha dacwoonaysay oo ee mataqaanaa ku soo dacwaysay Ramla iyo Mukhtaar inay dahab ka dhaceen. Waxaan rabaa isagoo Ilaahaygu og yahay inaan idinkugu aanu cadaalad falo oo aanan Muno qabiilnimo ugu eexan, Mukhtaarna jaaluush ugu eexan. Waxaan iska ilaaliyey labadooda si bareefada midna inaan ula hadlo oo wax soo dir dukumentiga mooye wax ka badan u lahaado, si aysan u imaanin musuq maasuq iyo in mataqaanaa la yidhaahdo waxbaan isu nahay iyo ehelnimo. Aniga boliis ma ihi, dadka ma xiro, laakiin waxaan aaminsanahay kiiskan inaan xal ka gaari karo. Waxaan la hadlay hay'adihii garsoorka, garsoorayaashii, saraakiishii CID da iyo hay'adihii kiiskan la socday. Waxaan kaloo la hadlay dad badan oo ganacsata oo ku nool Imaaraadka Carabta iyo kuwo dahablayaal ah oo Nairobi iyo Muqdisho kala jooga. Waxaan raadiyey dadka yaqaana Fay Shariif, Mukhtaar Shariif iyo Ramlo Shariif iyo dad yaqaana Muna Cabdulle. Waxaa kaloo la hadlay dad ay Muno ka qaadata lacago oo ganacsiga ku jiray ay ka soo qaadatay. Waxaan kaloo baaray qaabkii ugu dhacay xariggii Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar oo ah Soomaali heesta saan qiyaasaya dhalashada Norwejianka. Waaya, haddaba xogtii aniga aan baaristeedii ku soo ogaaday ayaan rabaa inaan idila wadaago, kadibna xalka ayaan rabaa inaan idin soo bandhigo wuxuu yahay. Waxaan codsanayaa inaad mute gashaan inta aan wado ka hadalka qodobada aan cuskanaya ee kiiskiinna, inuusan qof ka mida hadlin. Markii laakiin aan hadalka dhammeeyo, qof kasta xaq wuxuu leeyahay inuu hadli karo. Haye Mukhtaar, haye, hadal.
Horta bini aadanka, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Hadalka qofka sida u dhahaa, qofna sida u qaataa.
Codkaagu wuu xiran yahay. Aa, hadda fiicanta, hadal.
Waxaan ku dhahay Daahirow, bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Qofka hadalka sida u dhahaa, qofna sida u qaataa. Hadalkaaga waxaa ka mid ahaa Muno inaana qabiilnimo aan dhinac u gashan, Mukhtaarna aan laaluush ka qaadan. Hadalkaas xoogaa waa i dhibe.
Waaya adiga, laakiin taas waa aniga aragtidii waay, adna aragtiya leed, adna aragtiyaan leeh. Aniga aragtideedan ka hadlaa, waxaan la hadlaya audience-iga waay, dadkii daawanaya. Soomaalidu waa ogyihiin qabiil qabiil iyo balaayo ka shaqeeyaan iyo laaluush, labadiina iska beri yaal inaan shaqo ku lahayn. Marka mute ii gal intuu sheeka socoto. Waayahay, waxaa dhacday in Mukhtaar oo uu xiriir dhex maray Muno oo lacago kala duwan ku shubtay akoonkiisa, $22,000, $510 iyo wax lamida, in laysku qabtay arrintii lacagta ku saabsanayd dahabka Muno ay sheegatay hanti. Waxaa dhacday oon baarista ku soo ogaanay Muno Cabdulle inay adeegsatay oy xarigga Mukhtaar u adeegsatay abaabul qabiil iyo lacag laaluusha si loo xidho, iyadoo la heli karay farsamo ka fudud oo Mukhtaar lagula xisaabtamo oo lacagta akoonkiisa ku dhacday iyo lacagta walaashii lagula heestaba lagala xisaabtami karo. Markii uu muddo dheer xiraa, baaristeedii waxaan ku soo ogaaday oon xaqiijiyey in dadaal dheer kadib Mukhtaar iyo ehladiisuba ay lacag laaluusha bixiyeen oo uu xabsiga sidaa uga soo baxay. Waxaan kaloo oon baarnay kiiska ku saabsan wixii dhacay. Baarista waxaan ku ogaanay in wada shaqayn dheer muddo ay lahaayeen Fay Shariif iyo Muna Cabdulle, laakiin uusan dhib weyn ka dhicin ganacsigii u dhexeeyey. Laakiin markii dambe Ramlo Shariif iyo mataqaanaa Muna Cabdulle inuu dhex maray xisaab, isla xisaabtan, wax isdhaafsiin iyo mataqaanaa muran. Haddaba maxkamaddu markay baartay arrintan, waxay ogaatay in Mukhtaar Shariif lagu tacadiyey oo loo geysto tacaddi awood sheegada, isaga oo xaq u lahaa 45 casho oo roomaana inuu xirraado, haddii dembi lagu waayo la sii daayo, inkastoo qaabka loo adeegsaday ay ahayd qaab ciidan. Hase yeeshee waxay maxkamaddu ogaatay in lacago la mariyey akoonkiisa iyo sidoo kale in dacwad u dhexaysa Ramlo Shariif iyo Mune Cabdulle uu si toosa u dhex galay Mukhtaar Shariif, isagoo rabo inuu walaalihii ama walaashii difaacdo. Maxkamaddu markay baari samaysay, waxaa u caddaatay uu soo hubiyey inay jirto lacag ay Mune Cabdulle Rooble leedahay oo ku maqan Ramlo Shariif, taas oo caddaynteeda aan soo bandhigi karno haddii loo baahdo. Laakiin maxkamaddu waxay si rasmiya mataqaanaa ugu guuldarraysatay baaristii aan wadnay inaan ogaanno cadadka lacagta Ramlo Shariif ay Muna ku leedahay intuu dhan yahay. Sidaa darteed dowladda ayaan la xiriirnay. Dowladdu waxay codsatay in mar kale Ramlo Shariif iyo Muno la soo celiyo oo dacwadda dib loo furo, maadaama uu dhacay musuq maasuq. Laakiin taas way suurtageli weysay oo reer Shariif waxay keeneen sabab cad oo ku saabsan meesha 6 bilood nin muwaadin ah si sharci darraa ugu xirraa oo qabiil loo sheegtay, laaluusna lagu bixiyey, inaysan gabar Soomaaliyeed tigi karin, uusan walaashii u diri karin, maadaama ay tahay meeshu meel aan cadaalad ka jirin. Sidaa darteed maxkamaddu waxay go'aamisay arrimaha soo socda: in la magacaabo guddiyo min saddex xubnood ka kooban oo nootaayo la geeyo oo baaris dhaba ku sameeya xisaabtii dhex martay Ramlo Shariif iyo Mune Cabdulle. In lagu ballamo, anigana aan ka qayb galo, Imaaraadka Carabta, Dubay, Abudubay, ama la isugu tago Nairobi, Kenya, ama Tanzania, ama Norway, ama London, meeshii ay jeceshaha Muno. Laakiin shuruuddu ay tahay in labada dhinacba looga baahan yahay guddiga ay soo wakiishaan go'aanka ay soo gaaraan ee isla xisaabtanka in laba dhinacba ay ku qancayaan, uusan qofna ka soo celin karin war. Haddii taa ay laba dhinac nagu diidaan, ay ku qanci waayaan, waxay soo jeedinaysaa maxkamadda in loo gudbiyo kiiska culummada si loogu kala baxo dhaar. Haddii taa ay diidaan, waxay maxkamadda kiiska dib ugu celinaysaa hay'adaha garsoorka ee Soomaaliya si ay arrintii noo xalliyaan. Soo dhowaada. Haye, qaado Mukhtaar, qaado.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Haddaan kameradeeda kuu wareejiyo, Daahirow, noodka meeshaan ku qoran, qodobaa meeshaan igu qoran, inaan arki kartin kalama aqaan. Wuxuu ka turjumayaa hadalkaad aad dhehaysa oo kale wax lamid ah. Waxaa dhacday inta aniga aan xabsiga ku jiray oon xaqdarada ku xirnaay in familkeygii ay dadaal badan ku bixiyeen in damiinumaal laigu soo deeyo haddii wax igu soo baxaan. Wax allaala mataqaanaa wixii markaas maxkamadda ay naga codsatay la diyaariyey, haddana maxkamadda ay nagu gacan seertay ee naga diiday, ayadoo loo fiirinayo awooddeena awood ka sarraysa inay markaas jirto. Waxaa awood uga sarraysa tii Ilaahay waaye, laakiin gabadhan walaasheena awood waxay isticmaashay aan caadi ahayn, waddanka dhan mataqaana awooddiisa isticmaashay. Marka wixii sidii ku fashilmeen, waxaa fadhi iskugu yimid saaxibu sajaada Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute, walaalkay Sheekh Sayid Sheekh Shariifow, Sheekh Xuseen Warsangeli iyo Cali Frank aa meel iskugu yimid, ayadoo mataqaana haddana la falanqeynaayo oo la leeyahay in la sameeyo wax lakala nootaayo la sameeyo, wax lakala qoro, sida markaas macnaha haddii anaga wax nagu soo baxaanna anaga wixii aan dhiibno, haddii aad wax ku soo baxan wixii ay dhiibaan, ay wax ku soo baxdo Muno waxay ay dhiibta ayada. Annaga waxaan la imaanay dad mas'uul naga ah. Ani waa xirnay markaas oo dulmi aan ku xirnaay. Dad mas'uuliyiin ay imaadeen oo anaga mas'uul naga noqon karo oo nootaayo u saxiixi karo wax alla wixii annaga nagu soo baxo oo xisaabta ay soo caddayso inaan diyaar unahay inaan bixino. Muno qof u soo istaago oo mas'uul ka noqdaan waynay. Saacadda hadda la joogo, qodobkayga labaad wuxuu yahay, saacadda hadda la joogo waxaan kugu ayidayaa fikradda mataqaanaa ah in laiskugu yimaado Dubay, London, meel alle meeshay noqoto markaas oo munaasib anaga markaas oo safetygana u aragnay ay tahay, aysan awood aysan ku lehna mataqana awood kale aysan ku isticmaali karin. Horta mar walba saa xalle mataqaana aan muxaadarada ka sheegane, Daahirow, adiga haddii aad tahay ama qof kale yahay, qof walba oo awood sheeganayo ama qof walba oo isbido inuu awood leeyahay, tii Ilaaha ka awoodsa, tii Ilaaha ka sareysa. Qof walba oo ismooda inuu wax naxariis samaynayana, Ilaaha ka naxariis badan jala jalaaluh. Marka waxaan diyaar u nahay, Daahir, oo ummadda Soomaaliyeed 20-ka milyan uga caddaynaya, anigoo ah Mukhtaar Sheekh Shariif oo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye, muwaadin Soomaali ah, 6 bilood oo maazaada dulmi ku xirnaay, awood loo sheegtay, la maquuqay, ilmihiisa la barakiciyey, ilmahayga inaad diinka Islaamka bartaa waddankayga u geeyey, waa laga soo barakiciyey ilmaha, ilmihii waddanka waa laga soo bursaday, meel kale hadda joogaan. Marka taasoo dhan, akhiil kariim, waxaan hadda aan ku caddaynaynaa oon diyaar u nahay in fadhi cusub la sameeyo, inkastoo maxkamad ee wax noo soo xukuntay, xisaabta la dhex maray, musuq maasuq meesha aana ka jirin. Kolley meesha adiga aa ka keentay adaa og warka aad leedahay, mataqaana reer Sheekh Mukhtaar ama reer Sheekh Shariif walaaluushay bixeen, kaas adaa og. Inaan anaga wallaahi wabilaahi watallaahi shilin dhexda ka boqsan aana bixin, anaga shilin dhexda ka boqsan aana bixin.
Maca daalika waxaan diyaar u nahay, akhi alkariim, inaan la fadhiisano dad akhyaar ah oo la hubo dadka ay yihiin, la yaqaano, lagu kalsoon yahay, inaan la fadhiisano, xisaabta min awal wa jadiid la sameeyo. Waxaa kaloo xusid mudan, walaashay hadda waxay sheegtay, waxay dhahday cajaladda xale aan soo gudbiyey inay tahay bisha February. Not at all. Waa kana mobilkayga, waa ag yaalaa. Haddaan kuu furi karaa, screen aan kuu soo duubi karaa, waa ku tusi karaa taariikhda.
Okay, marka Waxaad ayiday, muhiimadda waxay tahay wixii kale waa ka soo gudubnay. Haddii hadalka xogaa lasoo laalaabto xumaana ka imaanayso. Waxaad ayiday in guddi la magacaabo, nootaayo la tago, si sharci loo kala qorto, saddex xubnood saddex xubnood ka socdo, anna aan goobjoog ka noqdo, isu kiin fiiriyo xisaabtiinna, hadhow go'aanka halkaa ka soo baxo qof kasta uu ku qanacsanaado. Waa aqbashadi. Okay.
Wallahu calaa ma aqulu shahiid.
Okay, haye, hadal muna. Muud ka bax, muud ka bax, haye.
Daahirow, waxaa dhacday xalay wuxuu dhahay Xuseen Warsangeli iyo hebel iyo Cali Farange iyo Muno waxay weysay dad oo ka damiintay inay wax kala qortaan. Horta shiiqa Heertii Cali Maaye, Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute, asigaa isoo wacay anoo maxkamadda usii wado Mukhtaar. Mukhtaarna asaa dahabka gacantiisa midigta igaga qaaday Soomaalinimo Maxamedey. Mukhtaar markuu marka aan habi subaxdii aan usii socday, shiiqaa isoo wacay, soo Ilaahay la og yahay. Markuu ugu soo wacay waxaan ku dhahay aniga walaalkay Cali Farangaa la yidhaah, waa odaga Cali Gaaf, qof aqaani Soomaalinimo Maxamed ma jirto. Marka saas hadday dhacday, Caliyoo wacyay, wuxuu dhahaa khiyaar noo diyaari. Horta Sheekh Xuseen wuu u gafay ninkan 10 mar una Sheekh Xuseen kusoo celcelisay. Marka akhyaarti oo meeshaas soo gasho Sheekh Xuseen ka mid noqday, ma fahamti? Iyo Cali Farang. Haddana kaliibyadoona waan wadaa iyinkoo caddaynayaan inuu Sheekh Shariif Sheekh Shuute, Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute inuu ogolaaday 4 kiilo iyo bar dahaba, 7 marna loo fadhiista. Caddayntina waan ku wadaa, waa duqa Cali Gaaf ilaa 7 nin Oo maqli muuqaal.
Anaa wacayba.
Marka wuxuu ku hooyaa muna qof damiinata male, muna waxaas ma ahan.
Anaa la
Horta waxaas in laga hadlo meesha ma taalo. Aniga Daahir meel allaale meeshaa tira ha lagu xisaabtamo iyo guddi allaale guddigaa tira hala keeno, aan ku kalsoonahay, waana ku mahadsan tahay. Aniga xaqaygaa u baahana Daahir, 14 biloodaan ku raadihayay, waana ku mahadsan tahay, waana warkaaga waan ku kalsoonaa.
Marka saddex xubnood ma soo keensan kartaa ood ku kalsoon tahay oo nootaayo lasoo marinaayo ood caddaynayso waxay kuu soo gooyaan inaad ku qanacsan tahay?
Nacam, haa.
Okay, haye, haye Mukhtaar.
Daahirow, waxay dhahaan macnaha dadka mas-uul, qof mas-uul ah ma dad mas-uuliin waa inay keenstaa, mush kulla man haba wadab, qof kasta isku soo boodo macnaha anaga ma ogolaan karno. Dad mas-uuliyiin ah oo yacni macruuf ah. Hadalkeeda, subxaan Allah, cadliga Ilaahay fiiri, subxaan Allah, afkeeda waxaa ka muuqda ee dhehaysay ee ku hadashay anoo Mukhtaar maxkamadda u wado. Dowlad miyaa iyo maxkamad markaan ii wadayso? She Mukhtaar Shuuta isoo waxa ku lahaa Soomaaliya bar dhegaysta warkaan.
Mukhtaar Daahir, waxaa dhan fiiri.
Shuuta isoo wacay. Warkaas ka warama.
Daahir.
Cajiib waaye.
Daahir.
Cajiib.
Aad ii dhegeyso Daahiro, waa dareemi kartaa naag gabdhihii wiilkaan la dhasheen dubeeyay ku dhuunteen. Soomaali dhanna waa iska warqabtaa, marag aadna waa lagu keena, cadayman buuxdaa haysaa, ma fahantay? Ninkaana isla habeenkii tikidow goostay, wuu baxay, safarow ahaa, albaabyadana waa u dansaday. Cadayntana waan kuu wadaa, maqal iyo muuqaal idinku ah oo Soomaalina Maxmed dhan soo duubtay. Cadaymanka waan kuu keenay, ma fahantay?
Laakiin ninka airportka laga dhigi kartaa, fiiri qaladka agshan taqaanaa.
Waana kuu soo
Marka ninka xoog loo adeegsanayo maxkamadda airportka waxay dhigtay inuusan bixi karin, hay'adaha amnigana baasaboorka laga qaadi karay.
Daahiro, hadda kahor Boosaaso kasoo luway asoo Xamar laku imaado.
Ya.
Boosaaso inta kasoo luway Xamar laku imaado, inta sagaal qof oo soo diliya hadda kahor.
Waay. Marka hadda hadal dhammaantii waxaa ila fiican inaan saa wax ku xalinno. Ayaa hadal Mukhtaar, haye hadal.
Kelmadaha qofka bini aadamka afkiisa ka baxayo inuu ilaaliyo aad muhiim u tahay.
Waaganaa garsoori waa waxa ma joojin garsoori maxkamadda inay wacayo.
Qof macnaha Boosaaso waxa kusoo dila Xamar usoo ligay, Boosaasi Xamar intuu dhexayso kulligii mataqaan lugma ku aadin. Kow.
Hal mar suga, hal mar suga, garsoorahan hadlay, hal mar, one minute.
Afkeeda ka soo baxayana maalinta qiyaamo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayada mataqaana ka horjawaabi doonto biidni Illah. Ha, ayadoo saa keliidata mataqaana Ilaahi.
Inaa xoolo idinku leeya ma nigu soo bixino, xoolahayga inaa dhacdeen ma idinku soo bixino. Soomaaliyey inay ciddan xoolahayga qabaan waa kaasaa caddayn buuxdo. Daahir Calasow waa soo ogaaday inay xoolihii iga maqan yihiin, caddayn.
Maxaa wax ii sheegay? Maxaa kala sheegaya? Waa ku jira.
Ha, okay, was dowladdu xitaa waa ku qanacsan tahay nidaamkaas ay ku kala baxdaan. Muudaa ku jirtaa.
Thank you, waa mahadsan tahay boqorka shanta Soomaali. Aniga waan ku aaminsanahay, laakiin aniga waxaan rabaa waxay
Soo baxa, meelaan isku raacno, xaggee isku raacnaa oo isugu nimaadaa oo guddiyada marka la magacaabo aan isugu tagnaa?
Aniga Tanzanian joogaa, Nairobi taka dildhaa diyaaran ahay. Haye.
Dubay wax Dubay wax dhib maa ku qabtaa?
xaggaa
Dubay wax dhib maa ku qabtaa?
Haa, Dubay dhibaan ku qabaa, haa.
Haye, Dubay dhibka ku qabta ii sheeg.
Safaaradda Soomaaliya Dubay haddii isku yimaado wax dhibaato ma jirto, Daahirow.
Xuseen Xalana aan wacaya, hadduu Xuseen Xalana dhexdhexaadiyo oo isugu tagno.
Horta Daahiro, waxaa qalad ah in dowladda Soomaaliya inta la aamini waayo la yidhaaho Soomaaliya oo dhan aniga waan ka cabsahaynaa.
Hadda naag waxay isku wataa dowladdii, naag Cali Gaafaataa, madaxweynaha adeerkaa waay, yaa ku aaminay?
Cali Gaafada ah waa ujeedaa waxay ugu dhaceen, fiir.
Maya, dowladda haddii qof wax ka sheegaya, dowladda adaa wax ka sheegtay oo been ku abuuratay oo dhahday ninkan malaaluushu ku soo baxay, maxkamadda dowladda nadafirtay.
Aniga xuraan ahay, aniga xuraan ahay, abusive.
Daahirow.
Ha.
Ixtiraam aan ku ixtiraamayno iyo qadarin aan qadarinayno mujtamaca Soomaaliya, wallahi meesha uu soo fadhiisana maahane. Qoftaan walaasheena ah waxaa ku filnaad sujuuda Ilaahay u sujuudeyno inay Ilaahay xaqeena noogu qaado. Wallahi aan u baahnayn inaan hortaada soo fadhiisto, u baahnayn mataqaana meesha inaan soo koro, laakiin anigoo qancinaayo.
Ma waa fahamsan, laakiin hadda wixii meel fiican noo marayaane.
Please, aan dhamaysto. Qadarin aan ku qadarinayna adiga iyo mujtamaca Soomaaliya, qadarin aan qadarinayna, laakiin wallaahi wabillaahi watallaahi sujuudaan Ilaahay ku weydiisanayno ma go'ayso mana dhammaanayso ilaa aan calaamado aan kaga aragno muno oo Ilaahay subxaana wa tacala inta adduunka ku noosha xaqeena nooga qaado. Ayadoo
Haye Daahiro, haye, sax miya waaye? Waa kana edelaa 2 5 sano lay sixraaye, hadda waa kan. Haye, malay malay dulmiya haddana.
Ayadoo wallahi alxanka kulanka daadanayso, Ilahay waa awoodaan noona tusiyo.
Haye Daahiro, haye.
Hal mar sug.
Xaqeena Ilaaha kaa qaado.
Commentiga maxaa xira? Commentiga maxaa idinka xira, shacabkow? Commentiga maxaa xiraya? War sugba, hal mar suga.
Daahirow, Nairobi amba Tanzania.
Ay, Nairobi, Nairobi ka dhigan.
Maadaama oo Soomaaliya diiday, laakiin waa waxayna waa in lagu xisaabsho meel publica oo Soomaali, shanta Soomaali arkaysa, shanta Soomaali meelay arkaysa, waa waxayna in lagu xisaabshaa. Daahirow, cosiya iga taa.
Maya, fiiri, waxaan waa ganacsi, waa private waaye. Guddigaaga guddigooda is arkaaya, annagoo dhex fadhina wada dhegeysanaa, waa xisaabtamaysiin qofka dulunsan oo dulmiga wada, markaas waa soo baxaa moogta. Marka ani waxaan qabaa dad akhyaara oo maangal ah in mataqaanaa laisu geeyo oo hawshan gudagalo, ma fahamta? Marka aan iska dhaafno wixii dagaal, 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 dagaalka wax ma taro.
Okay, haye. Nairobi ama Soomaali, ama Nairobi amba Soomaali amba Tanzania.
Okay, wax marka hal mar sugaya, hal mar suga. Hal minute. Haddaa rabto fiisan kusoo diri karaa Norway, Mukhtaar meesha joogo aa imaan kartaa. Norway waa dal Yurubiyaana, moogta. Haye, okay, miya anaa ku casuumayo, kuu soo dirayo casuumaad maadaama baasabor Ethiopian le, soo ma?
Haa, baasabor Ethiopian ahaan aan haystaa, Norwayna Ogola.
Okay. Norway ka waran? Norway ka waran haddaa la isugu yimaado?
Waa ogola Norway.
Okay, haye, Shariif Mukhtaar ma ogashahay? Mukhtaar Shariif ma ogashahay Norway?
Dadka akhyaarta Muhiimadda annaga noogu muhiimsan waxay tahay ayada mataqaana meeshay imaan karta.
Norway ma ogashahay?
Waxaa noogu muhiimsan waxay tahay dadka ayada mootaayada u saxiixaya, xabadka u garaacanayo, meesha la raba inay imaan karaan. Taas annagana muhiim noo ah.
Okay, haye, isug marka, hal mar sugayaa.
Aan xaqiijiya taas hal mar.
Muhiim ah, dadka boorka noo garaacanayo mataqaan dhahayo qoftaan anagaa wax ka bixi karno, taas anaga muhiim noo ah.
Okay, hal mar sug marka 1 minute. Okay. Muno, Yurub ma ka helaysaa saddex qof oo mas-uuliyiin? Ma ka helaysaa cod kalsoonta?
Nacam, haa.
Ya.
Waa ka helaa, haa.
Okay, waayo Yurub waxay ku fiican tahay laisma handadi karo, lalusha lama bixin karo, waa meel street.
Waan kugu qanacsanaa, Daahir Cali Sow, shanta Soomaaliyeed, maasha Allah, lejan lejan nala tahay. Aniga waxaan ogolahay in public ku kala baxno, Soomaalina aad maqashiisid markaan kala baxno, taasna codsi iga tah.
Taas qasab waaye, wixii meesha kasoo baxay in Soomaali ay maqasho qasab waaye.
Nacam, haa.
Haya, waa hadli kartaa, Mukhtaar.
Adaan ku maqlaynin macnaha waxaan ku dhahay codkaa ma maqlayno. Macnaha waxaan ku dhahay waxaa muhiimadda ay tahay wixii mataqaanad waa soo gunaanday. Muhiimadda waxay tahay meesha laiskugu imaanayo Dubay meeshii waa Kaamiraha yaaleen, meelihii mataqaana information o dhan laga heli lahaa, markii dahabka loo miisaayey, markii mataqaana isheeg testiga la sameynayey, wax walba meesha ay ka dhaceen, falka meesha ku dhac Dubay waaye oo mataqaana macnaha isheeg macnaa movement uu ka dhacayay meesha ay mataqaana ummadda Soomaaliya oo beenta u sheegtay ay dhahday waa lay sumeeyey, oo caddeynteeda shalay aan soo bandhignay oon tusinay ummadda Soomaaliyeed, mataqaana maalinta ku xigta inay dukaanka ay joogtay ay dahab qaadanaysay, oo laakiin mataqaana lagula heshiiyey, lagu dhahay mataqaana waa in note lagaa qoro ama notayo lagaa qoro, waa meesha mataqaana kadib oo mataqaana ay ka orada waayo.
Waa ku fahmay. In la helo dad mas-uuliyiin.
Marka muhiimadda waxay tahay in mataqaanaa dadka marakaatida noqonayo ay mataqaana wixii macnaa maraqaati keliya anaga ma u baahnin. Waxaan rabnaa hadda anaga maxkamadaha noo soo xukuntay 830 garaam dahab iyo lacagaa naga maqan, yaana siiyey? Awoodaa weli noogu siifaanoyaa ayadoo dowlad noo xukuntay wixii anaga oo anigana dulmi aan ku xirnaay aa weli mataqaanaa waxa awood lagu siifaanooya weli aniga. Marka marakaati in la keeno mala yani waxay sheegaysa ma lahan. Qof waxayga ii ballan qaadi karo mas'uul ah oo Ilaahay yaqaano u baahanahay.
Daahir, haye.
Suga, suga.
Ma hadli karaa?
Hadli kartaa. Waa hadli kartaa.
Daahirow, 7 kiilo iyo dahab la jira asoo iga maqan yahay inuu dhahay maxkamadda ii xukunta 800 iyo waxa 800 ee maxkamaddu u xukunta waa inuu soo caddeeyaa. Caawo Daahir, ma haysaa maxkamaddu meesha ugu xukuntay 800? Daahirow, iyadoo 7 kiilo iyo dahab la jira iga maqan yahay oo caddayntii aad soo dhamaysay, wax kasta aad soo ogaatay, Soomaalina Maxmed ay og tahay, afar qofood ii tashteen, lay qayda jabaana lay kala harin. Daahirow, meel alaal meeshaad igu amarto diyaaraan waa aniga.
Ama fiisa anaa ku diyaarinaya. Yurubaa fiican, Yurub is the best waaye.
Daahir, may maqlaysaa?
Haa, may maqashaa codkayga? May maqashaa?
Aad iyo aad.
Ma ku maqlayo.
Yurubaa best ah. Marka laakiin waxaan rabaa saddex mas-uul oo qalmi karta in ay kiiska gasho oo
Daahir, ma ku maqlayo aniga? Ma ku maqlayo.
Hay, dib u soo qabso. Yurubaa the best ah la yidhi, isku raacnay.
Daahirow, Daahirow, ma maqlaysaa?
Haa.
Miyow, waxaan ku weydiinaa wixii mataqaanaa lasoo bandhigay waa soo diraysay, macnaha maxaa u soo bandhigi waysay?
Videoga gabadhan ay sheegatay inay dhahdo waa lay sumeeyey, macnaa Faaduma Shariif markay videoga ay ka duubayso ay dhehaysa, mataqaanaa, xisaabta ka waran markay ay dhehaysay 8da bisha aheede, waxaan kuu soo dirnay video ayadoo dukaankiina dhex joogto 8da bisha wax waqti ka dambeeyo, ayadoo Ramle isla joogaan meel test lagu sameynaya. Labada video maxaa usoo bandhigaysa, walaalow?
Waa soo bandhigaa, waa soo gelina.
Lano beenteen been waa naga been abuuranaysaa, beenay sheeganaysaa. Anaa lii mataqaana isheeg afduubay oo mataqaana isheeg meel dhibaato lii geeyey oo ilmahayga ka maqnaa 6 bilood.
Ani waxaan nacayaa in focuska meesha aan saarayo uu iga leexdo, aan nacaya oo hawl kale iyo aan galo iyo waa la afduubay, waa la sixray iyo waxaanan raadraac fiican lahayn inaan galo. Waxaan rabaa kaliya inaan
Ku anducinaysaa sooma? Marka ummadda in la daaweeye waa runta loo sheego. Anaga dad sixir iyo mataqaana waxaas asal weliha ma lihin. Anaga diinkan Soomaaliya ku faafinaa, dadka islaamka diinkaan barnaa, tawxiidka ilaahaan barnaa, ilaahaan ku xirnaa dadka, wax kale kama shaqeyno. Deendanadeena taas waaye. Qoftaan waxay samaysay maanta waxa waaye qolada ay ka dhalatay Cali Gaaf iyo reer Sheekh Mukhtaar ama reer Shacali Maye oo xiriir aad u fog leh ayay xiriirkooda mataqaana rabtay inay baabi'iso oo ku dheesho. Laakiin xiriirkaas xiriir saa ku baaba'aya ma ahan, waa xiriir weligiisa joogi doono. Khidmadii diinta iyo walaaltinimadii iyo maxabada naga dhexaysa wax weligii socon doono. Waaliday noo yihiin, anagana waalida u nahay. Maxaba iyo akhwaanimana mataqaana way naga dhexaysaa. Wixii ay rabtaa mataqaana waxaan jirin inay mataqaana ku baabi'iso. Ehelkeedii iyo qaraabadeedii way u ceshteen waayeen, mataqaana waa la celi waaye. Mooryaano kale meelaha kasoo isticmaashay. Marka dulmiga intaas la eg Soomaali dhan oo wada arkayso, hal shay ay ku toosan tahay ama xaq ay keeni karta gabadhan lama arko. Marka walaalayow, Soomaali haddii Ilaahay laga cabsanaya, gabadhan naga qabsada. Videoga noo soo bandhig maadaama hadda Video noo soo bandhig, walaal.
Wixii dhacay waa soo dhacay.
8, 17-ka bishii sideedaad dukaanka iyadoo loo miisayo dahab la rabay la siiyo oo lagu xujeeyey mataqaanaa ii sheeg in nootaayada kala qor ay diiday. Videogaa soo bandhig, walaal, waa ka codsanaya, codsayga tahay arrinkaas.
Diyaar waay, anaa haddaan soo gelina.
Waa ku mahadsan tahay.
Waxaan waa farsamo hoosaad, waxaan wax weyn maaha taas. Arrimaha kale mataqaana waxaa muhiim ah inaad horta kala baxdaan si fiican.
Videoga ay soo dhigtay, videogii ahaa iyadoo Faadimo isla joogaan ay ku durjinto waa lay sumeeyey, aan rabnaa inaan mataqaanaa aan beenino. Waxaan kaloo kuu soo diro codkii mataqaana markii Salaad Caraalo u qabanayo oo iyadoo la socdo baabuurka saarifka gadaal u saarneed oo meeshaas rabaxadii igu dhufanayay. Wallahi mar walba markaan soo xasuusto meesha way xanuuntaa, been ma kuu sheegaayo. Trauman ka qaadan ku dhahay, habeen horna waa kuu sheegay. Ma ka seexdo marka qaarkood markaan soo xasuusto, wallahi billah been ma kuu sheegaayo, dhibaato weyn ay iga soo qabsato. Soo marka waxaas ummadda usoo bandhigo mataqaana codka Salaad Caraale aniga dhex maray usoo bandhigo, ha maqlaan, ha maqlaan mataqaana inay gaariga gadaal ka
Arrintaas waa ka xumaanay in lagu afduubo. Ani waxyaabahan la dagaalo waxaa kamid a
Inay ummadda been u sheegtay ee dhahdo
waxyaabahan la dagaalo waxaa kamid a waxyaabaha hay'adda garsoorku inay dhex gasho qabiilada iyo inay cadaalad darro samaysiyo. Waxaas waxaan la dagaalo waayo, ma fahanti? Ma ogol waxaas.
Gaariga saarifka inay gadaal
qof la dharbaaxa iyo awood sheegashada iyo waxaas waxaan la dagaalo waayo.
Gaariga saarifka inay gadaal ka saarneed oo mukayf u daaran yahay. Anigana fiiri, wallaahi wabilaahi watallaahi weligay qori ma qaadin, weligay qori meel lagu dooraale ma arkin. In ani ma arkino kii oo saddex geeska saddex lugi lahaa oo budhishiika wax bug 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 laga siinayo hoos inaa lii geliya xaq miya? Ilaahay mataqaana raalli ma ka yahay kaas? Ilaahay raalli ma ka yahay in gaari Cabdibile gadaal liiga saara ani oo haddana meesha soo lii hoos fadhiisiiyo? Yaaq ummadda Ilaahay, ya ummadda yaa la haligin, yaaq Ilaaha laga cabsado, yaaq Ilaaha laga cabsado, ummadda yaa la haligin. Aydan baaro saarif mataqaana mukayf ugu daaran yahay gadaashay macnaa oo horteena ay soo socoto. Hal Cabdibile hortee u socdo, hal Cabdibile gadaashay u socdo. Maxaa ani maxaa ahay? Maxaa yaa soo dili ani? Yaa wax ka helay maskiinka oo waddan mataqaana isheeg oo shisheeye ka imaada oo ilmihiisu imaada oo soo siyaar u imaadan ahay. Maxaa helay? Yaa wax ka qaatay aniga? Yaa wax ka galabsaday? Maxaa dulmiga halaas laag? Maxaa jiro? Haddana anaa haddana lii raabgeliya mataqaana lii sii xiray. Marka saas ma anfacay, anaa wax naga maqan yihiin.
Lagu sameeyey iyo xisaabta labay kala tahay. Wixii lagu sameeyey gooni.
Fiiri, dahabka markii loo dhiibay ayada afkeeda ka qiratay.
Munay wax soo qor, soo qabtee Munay, wax soo qor.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Dahabka markii la siiyey ayada waxay ahayd bisha February, ayada afkeeda ka qaratay markii Ramli u dhiibaysay. Codkaas waa kuu soo diray, waa haysaa Daahir walaalow, soo bandhig. Sideed waxaa bisha February la siiyey codka, macnaha isheeg dahabkaas loo dhiibay. Waxay ballan qaaday $4,500 inay dhiibayso. 8da February 2024 up to now xisaaba lacagtaas waa laga rabaa gabadhan iyo 830 garaam oo dahaba laga rabaa, $450 February 2024 to today, yani afar kun iyo mataqaana 500 oo dollar laga rabaa lacagtaas. Hasoo gudbiso, hasoo shubta lacagtaas, lacag laga rabo waayo. Anaga wallahi taqdiiran laka ya Daahir, adaan ku qadirinina wallahi alcadiim, iyo ummadda Soomaaliyan qadirina meesha usoo fadhiisana maahane. Wa ilaa waxa waa Imaam Shaafici maxuu dhaha mataqaanaa? إذا نطق السفيه فلا تجبه فخير من إجابته السكوت.
Xoogaalan aan wax badan ogahay.
فإن
Maalintaas guddigaasaa kala saaraya.
فإن كلمته فرجت عنه وإن تركته كمدا يموت أو وإن سكت كمدا يموت. Ma fahantay? Laakiin waxaan jeclaysanay inaan idinla hadalno, Oon mataqaana isdifaacno magaca lagu ciyaarayo oo mataqaana la rabo buraash xaar leh in mar la mariyo reer Sheekh Mukhtaar, reer Shacalmaye, reer Shacalmaye buraar xaashe ma la mari, buraash oo xaar leh ma la mari karo. Anaga saasna mataqaana maku ureyno, saasna mataqaana maku dilooweyno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mataqaana kulligeena korkeena mataqaana saana difaacanayo. Ha, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Daahiro walaalow, hal codsi kale waa wataa.
Haye.
Waxaa dhahday reer Sheekh Shariif ama reer Sheekh Mukhtaar laaluush dhiibeen aan soo ogaaday. Qofkii rabana waa u diri karaa dhahday. Anina nafirkay ii soo dir, dadkan u dir, waa jeclaala inaa meesha noo soo dhigto.
Okay, waaya, diyaar waay.
Shukran, shukran.
Hadda aaw gabadhi Muna nambarkaa soo qor, ku dhaa soo qor, commentiga ku soo qabtee. Munay soo qor. Munay soo qor nambarka. Ah, Muna, Muna, haye, hawshu intaasoo kuma gabagabayn.
Daahir Calasow.
Haa.
Inaa aniga idejiso oo layska hadlo Ilaahay xaqiisa ma ahan oo layska daldalmo.
Ani kuma dejin, adaa tiri ku maqli maa, hadday maqlin maxaa qabane?
Maxaa loo magacaa waxaa ani warkayga maxaa dhacay anigu? Daahir Cali Soobow, Daahir Cali Soobow, wallaahi bilaa aniga waxaan kugu aaminsanahay inaad 14 biloodaan ku raadiyahay meeshaan wixii caddaynta ka sheegnayo yaada xoola le yaansa xoola lahayn.
Aniga caddaynteedu waa sheeg, waa la duuba meel sida taallaaye. Adiga hadda hadal, wuxuu ninkaa dhexda ka jawaab, iska jawaab.
Aniga inay heershii Cali gabdhahaas Faa Mukhtaar inay isxirtay i dhacday, marag iyo markhaati ay leedahay. Maxkamadda Soomaaliyan keenay, adigana waa kuu keenay. Wax qarsoon ma ahan, caddayn buuxdo dhammaystirna waa hayaa. TikTok iyo Facebook soo dhig haddii la yidhahdo waa soo dhigaani.
Okay, waa yahay. Faatixada noo akhriya. Qofkii xaq daro wada, Ilaahay inuuna ummadda ka qabto intayna halka joogto, inuu calaamad ilaag soo ifiyo. Qofkii dulmiga wada ee xaq bini aadan u ordaaya ee xoole ay ku maqan yihiin, inuu Ilaahay xaqa qofka ka maqan usoo dejiyo. Qofka xaqa qabana inuu Ilaahay calaamad ka ifiyo. Faataxa.
Raali noq walaalow, faataxda akhrin. Videogan kaa codsaday gabadhan 17 bishii sideed inay dukaankeena ku jirtay mataqaana soo bandhig. Ilahay khayr ha ku siiyo. Faataxada afar afar marsanayna markaase.
Daahir Cali Soobow, haddaa wax Daahir Cali Soobow wax badanaa soo wada bandhige.
Haddaan wax shido waxaa imaanayso kan shid, kan shid.
Daahir, maxaa adin dadka handada maa soo gashay? Macna adima handadi kari beesa camal sheekh.
Ay, ani ma lehandada, laakiin waxaan kuu soo gelinayaaba.
Taas lagu handadi karaa. Adi keed maadaama soo dhig, kana soo dhig. Adoo haweenkaa taa ma handadi kara? Anoo kale matid, maskiin matid adi. Adi maskiin matid, anoo kale matid adi. Haweenkaa taa abo isdifaac wixii xaqee kaada soo dhig waxaa.
Warka sii.
Dhan qabiilu ka dhigaya. Ani waa lii handaday, ani saanaa la yeelay, ani wax fiir, qabiil ma taagno. Gabadhaan ninkaa wax ma ka qaata, ma dhaarana, intaas waa bis, moogtahay.
Maya, dhaar qasab waay.
Daahir Cali Soobow, xoolahayga ma la qabaa mase ma la qabo? Waa sheekada Daahir Cali Soobow, wax cad ma sheegay.
Xoolaha yaa kaa qaba? Ramlaa kaa qabta, Mukhtaar kaama qabo.
Ramla igama qabta, Mukhtaara iga qaada, Daahir Cali Sow.
Laakiin ganacsiguu kaala dhexeeyey Mukhtaar muu kaala dhexeeyey mise Ramluu kaala dhexeeyey?
Guur fiiri, hal dukaanay isla joogeen saddexdoona, waa isla kay dhaceen Daahirow. Caddayntana waan keenay ilaa sanadkii 22-dii sanadkii ilaa haddaa Mukhtaar lacag u dirooya. Caddayntii buuxana waa keenay Mukhtaar.
Waaya. Carab haye, waxaa shida video waa shida carabo.
Video shit soo qabiilka gidaadhi ase qabiilu ka dhigaya, wixna qabiilu ka dhigay, moogtahay. Shacali maya loo socdo, shacali maya looma socdo. Ilaahay u naxariisto. Adi hadal leh, shacali maya dhaaf leh, moogtahay. Dadka handadin, shacali maya ku handadin oo dhintay.
Daahirow, xaq haddii la sheegaa xoolaha yaala yaansa lahayn.
Aniga Daahir 14 biloodaan ku raadiyay.
Aniga baaristeydii inaan rab inaad lacag leedahay Adigaan ku soo ogaaday, waa ku sheegay, laakiin adiga dulmigaas wuxuu ahaa ninkaa ina afduubatay, afduubay ahayd.
Maxkamadda Soomaaliya waxay caddaysay. Aniga xoola ma leeyahay? Aniga xoolaha ma leeyahay?
Aniga baaristeyda haa.
Okay, haye.
Laakiin guddiyaa jira.
Baaristaada ummadda soo bandhig. Daahirow, baaristaada soo bandhig videoga.
Daahirow, guddiga noo raadinana deji, warkana xir.
Okay, ninkaan videoga codsan shidaa sug.
Video soo jida, ilaahay khayr ku siiya.
Mida kale
Daahir Cali Sow, aniga waan ku aaminsanahay.
Ha ku soo celcelin.
14 biloodaan ku raadihayay, waana kugu qanacsanahay. Haddaa Norwayna ma tiraahid, haddaa Tanzania lagu yimaado,
Videoga ii sheeg, videoga ii sheeg, Mukhtarow, kee waay?
haddii Muqdisho la tagaayo, Daahir Cali Sow Soomaaliyaadna maqlayso, aniga waan ogolahay meel alaala meesha ima u tiraahay maha.
Hal mar isoo forogaray videogaas inaan ku shido. Mukhtarow, isoo forogaray, adigana videogaas soo dirso inaan ku shido. Taas si kale xal kale ma leh. Yaa Abu Maxamed, fiiha mushkila.
Daahira, waxaad sidee codadka dhegeyso. Daahira, waxaad ii shidee codka Faa Mukhtaar ay dahabka ii soo dirayso 8-dii bishii sideedaad 18-deedi ay leedahay muno.
Hal mar igu soo Ha habrir ha haye.
Daahir Calasow ma hadli karaa?
Haye, soo direen videogaas inaan ku shido. Aniga Mukhtaar soo dir videogaas.
Waa kuu soo diray Daahir Calasow, waa kuu soo diray. Waxaan kuu soo diray shirkadii dahab Hormuud oo dhan wixiina kala dhex maray Mukhtaar inuu qoraale qoraayay bishii sagaalaad, inuu qoraale qoraayay, inuu habeenkii fakahayay, intaasoo dhan aan kuu soo diray. Faa Mukhtaar 18 bishii sideedaad anoo Dubay jooga dhammaadkeeda 18 bishii sideedaad inay ii soo dirayso intaasoo kiilo dahab.
Kan miya? Kan miya?
Maya, no, ma ahan, ma ahan.
Kanna maaha.
Ma ahan. Daahir Calasow waa hoos hoos cad. Mukhtaar intana kala dhex marta soo shid horta. Daahir.
Codkaaga waa baxay Daahirow, codkaaga lama maqlo.
Daahirow, Mukhtaar intana kala dhex marta soo shid.
Adaana maqal Mukhtaaro, annaga ku maqalnaa, adiga waa qaladka xaggaaga.
Daahir inta Daahirow inta Mukhtaarna kala dhex martay, Daahir waxaan aqaanaa 12-dii ilaa haddaan lacag u diroy soo saar giloobyada kuu soo diro.
Daahir, codkaaga lama maqlo.
Mukhtarow, hoosta anaga maqlayso, adiga cilladda xaggaaga waa dadku ay maqlaan. Okay.
Daahir.
Videogan daawo. Okay.
Faa Mukhtaar videoga aan Faa Mukhtaar kusoo shido ee dahabka bishii sideedaad dhahayso ii soo dir. Daahir, aniga waxaas ma fahmaya, dukaan kore ku dhex jiraan. Taas waxaan fahmaa maani.
Haye, waa daawooya. Daahiro, hal mid ma ii samayn kartaa? Waa arkoya.
Asaa ii shidiyo, u suga hadha ha u dhammaado. Ina sheekha la soo qabto. Wax laga fahmaa kan malaha taariikhdu baa ku qoran.
Daahiro, hal mid ma ii shidi kartaa?
Haa.
Faa Mukhtaar gariibkeer hoosaan kuu soo dhigay iidoo idhahayso bishii sideedaad, bishii sideedaad tomayo sideedeeri waa habeenkan Ramlo Mukhtaar, Ramlo Mukhtaar aan dhahoy oon Dubay ku dhex rafaaday oo shanta tigid iga shan tigid.
Igu soo celi 100 video soo dirtay, igu soo celi kuwii arkay, igu soo celi. Hala soo qabto ina sheekh.
Intaas dhaafsanee ma.
Waxaan madax xanuun jawiye waay, laa ilaaha. Waa dad dagaal kusoo tashata, dagaal iyo isdagaalaan. Sheekadan waxaa waaye madaxa kugu xanuunayo.